Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada barnaamijkeenii live. Muddo dheer kadib oon caawa isu soo noqonayno, waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyey update-ka ah kala iibsigu ciyaartoogu. Caawa nimanka Liverpool la yidhaahdo meel laga gala malaha mucaaradkow, oo yacni nimankii suuq waa galeen. Awdheero waa City baan ka yaabanina, Haaland, Nunes baana lagu darayaa. Waxaan eegi doonaa caawa Real Madrid, sanadkan aad baa looga yaaban yahay. Waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Barcelona kala iibsigeeda. Chelsea kama marna, United baan inuu ku darayaa, xitaa Arsenal. Wararkii ugu dambeeyay update-ka kala iibsigu ciyaartoy waanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Idinkuna noo cimaamada subscribe-ka noo saara ku channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta iyo like-ta soo dirkana asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. War waan idin salaamaya, saaxiibayaal. War kolley waa ii cimaamada yaaqay. Waxaan isiri marka aan arkay asxaabta, yani inaan aada isugu yara xisnay oo muddo ayaa ugu dambeysay muuqaalka, mogtahay, barnaamijyada inaan kusoo gudbiyo. Marka waxaan isiri ya warniyo ma waxaan arkay asxaabta inay muuqaalka xoogaa u xiiseen. Barnaamijkan wuxuu noo ahaa barnaamij dhexe buu noo ahaa, habeenkii live ayaa la dhihi jiray oo barnaamijkani live buu ahaa. Oo yacni maadaama labada barnaamij ee kale, maadaama saddexda barnaamij ee maalinkii aanu soo gelino, laba kamid waxay ahaan jireen recording oo sawirku daba socda bay ahayd. Midka kana wuxuu ahaa waa habeenka jibaal falka buu ahaa, habeenka midka diirkaan isaga dhigno oo aan ku qaraxaysana muu ahaayo. Wararka ugu waaweyn banooniga aan kusoo koobno iyo waxyaabaha ugu muhiimsan aan mataqaanaa muuqaal ahaan isu horimaan jirnayo. Marka waxaan isiri asxaabta, niyo waa intaan kadib ma lagu cumadi karo, maradaa kaa dhacayse niyo marada ceshaan isiri, waa is soo canaantay ya waa cajis. Markaan isiri niyo shaqa saan shaqa ma ahan, Maxamedow, saan shaqa ma ahan, marada ceshaan isiri. Marka waa soo canaantayo. Marka barnaamijkani live, insha Allah, Ilaahay hadduu Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu mataqaana yani caafimaad iyo mataqaana yani problem aan ku wadin Ilahay nooma keene. Waa ka asxaabtahay. Bal ciyaaraha iyo caawa ya live-ku waa ka duwan yahay, mogtahay, barnaamijyada kale. Barnaamijyada kale codadku waxa weeyaan kaas waxa weeyaan 20 walaxdiis waa la gey karaa, laakiin kan xataa bulketi leeyahay waa gey karaa, laakiin waxa mugtaa muuqaalku dadku daawanayo kale. Recording waa in qofku inuu raadiga daarto, ya ma ida inuu daarto barnaamijka, inuu daarto ilin sawir le hadalka inuu dhegeysanaya unba moogtahay. Laakiin markay muuqaalta waxaa laga yaaba qofka inuu is yiraahdo war ninku daaway hal mar dhamaystay ka tag, inuu is yirahdo laga yaaba. Dad shaqeeyaan nagu xiran oo meelaha dibadda jooga iyo dalkaba gudihiisa. Marka inta laska dhiga lagama tegi karin qofkii live u fadhiyaay. Marka waxay isleeyihiin war daawo. Marka waan soo koobaynaa kan kii la koobaya la yirahdo, macnaha barnaamijka kabtii karintaba juwad ku dhufaba suuqaba kanna loogu talagalayba, maxaa yeelay kan macquul maahan in la dheereyn karo. Marka waa ka hawlaha kale ayaan ku baashaalaynaa kan, laakiin kokoobid weeyaan iyo wararka ugu muhiimsan baan dhuucaynaa. Waa yahay, ciyaaraha waxaa kamid ah Madrid. Waa kanoo Luka Modric heshiis cusub baa laga siixay maalinka. Hal sano kale baan ku raaxaysan doonaa odaga kabiirka ah. Sanad kale ayuu Madrid sii joogayaayo, hal sana lagu kor. Waa taan ku dhahay saacadii lasoo dhaafay, arrinka Tchouameni laguma dhawaaqayo ilaa lagu dhawaaqo ya ilaa Modric heshiis hal san loogu daro. Marka heshiiska Modric loogu daro Arbacada oo maanta ahayd, saacadaha socda waxaan filaynaa Tchouameni lagu dhawaaqo. Marka Madrid way ku dhawaaqday heshiis hal sana ah ninka la yihahdo Modric. Hadda waxaa la sugaya in lagu dhawaaqo Tchouameni. Marka ilaa iyo sanada 2023 ayuu siixay waayilka kabiirka ahaa Luka. Inaba cimaamadiis lama haysan karo, waa sanad kaloo loogu darayo. Still Marcelo, aan rahday Modric iyo ninka la yihahdo Kroos iyo Casemiro still qadka dhexe way nagu sii waali doonaan. Ar Madrid nimankaan ma nimankan niman caadi ma si loo dhahay Jamli waa reeba, waa reeba iyo dadkii reebe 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 u qaaday banoni nacala buu ahaa Madrid. Geedkan Del Rey buu yahay kawar, koobka Del Rey dhahay uu la mid yahay kawar. Champions League dhammaa ee dadka ku dhiban yahay waa u fudud yahay. Barees wuxuu yiri mataqaan xagga dambe kii 15aad halay diyaariyo, yaa 15 halay diyaariyo Champions League, hala magaciisa hala sii buufiyuu leeyahay. Waa u gaartay. Dad ma tihiin, dad dhintay baa tihiin. Nimanka xoogaa Barcelona ayaa dhihi jirtay, idina waa la waayey. 7 sano ka hor ugu dambeysay Champions League qaadayaan 2015 todobaadkan oo kale bay qaadeen. Lama hayo kuwaas xoogaa gaalo weyn isla ahaayeen oo yacyac dhihi jiray. Kuwaan kale waa gaalo yar yar bay noqdeen. Yacni waa fiican yaran Ingiriis, laakiin talama hayaan. Waar dadka iska dhiciya yahu. Marka calaya xal xaaladdu waa taa, iyadoo Tchouameni wararkiisuna laleeyahay waa lagu dhawaaqayaa goor dhow. Tchouameni xataa tijaabada caafimaad goor hore ayuu maray, waqti aan fogeyn. Haddaad maqasho Tchouameni waa wareegay, ya aniga oor ha igelinin, waa xaqiiqo. Tchouameni biishi waa lagu garaacay, nimanka kalena waa lagu garaacay. Maxaa ridayay ya war aan iska ilaaliyo, aan iska ilaaliyo ya yuna bareeshin ugu soo dhicina in anigu wax iska duubanaya ha intii isii saarnaa. Okay, Tchouameni haddaad maqasho waa wareegay, habeensan Real way ku dhawaaqaysaa ninkan. Liverpool iyo Manchester PSG baa doonayay, waa lagu garaacay. Real sanadkan waxay u muuqanaysaa sida sanadkii hadda ka hor bay u muuqanayaan, oo hadda ka hor ay mataqaanaa hal season ayna waaleen. Hal suuq baa inta la galay, Ronaldo ay qaateen, Benzema bay qaateen, Modric bay qaateen, Kaka bay qaateen. Iminku waa ka Rudiger bay qaateen, Tchouameni lagu dhawaaqaya. Waxaa sii joogay ninka la yihahdaa, sii joogay Modric, yaa still ciyaartoy kale ayaa Madrid la keenaya. Ya xilli Madrid ay macsalaameyn galayso maalmaha soo aadan. Bale waa baxay, Isco waa tagay, Marcelo isagu.
Maamuus baa loo sameynaya maadaama kooxda la qaaday 25 koob, uu yahay ninka all time ugu koob qaadida badan Madrid oo loo cumamadaya. Bale iyo waxaas looma samayn doono iyo Isco, isaga si gooni ayaa lagu maamuusaya, ilan waa ninka historiga ugu koob qaadida badan Madrid weeyaan tan iyo 7dii markuu kooxda yimaaday. Walow Ingiriisku ay caraysiin leeyihin, war Bale waa soo shaqeeye, ma ninkan keligii baa la maamuusaya bay leeyihin. Marka calaa ayi xaal, sanadkan Madrid waxay u muuqataa sidii sanadkaas oo kale. Arrimaha kale ciyaaraha ugu miisan waxaa kamid ah Tchouameni, haddaad maqasho habaysan hadduu wareego waa kaayo. Midda kale, wararka ugu miisan caawa ciyaaraha waxaa kamid ah arrimaha Liverpool. Maxamed Salah waxaa sanadkii labaad isku xiga loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Liverpool. Ninka Maro oo loo waayay waaba ninka goolintii Premier League ku orod ka dhigay, ku orod ka dhigay, iska qaadanaya. Calaa ayi xaal, daacad marka laga hadlo, wiilkan faraciinta madax daashka ah ee Carabta ee cajabtana ah cimaamadiisa lama haysan karo. Waa wiil aad iyo aad u khatar badan Mo Salah. Marka waana ninka sanadka xidiga sanadka hataa loo doortay England, iminkuna waaba kan loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee kooxda Liverpool. Isla Liverpool warkeeda caawa, Mane ayaa bixi raba, taas layskuma hayo, wax dood kama taagna. Mane inuu socdo war iska cad weeyaan. Haddaba Liverpool nin caqlaystay waxaa ku dareema taqaana Liverpool. Anigu niyo Liverpool saan kugaa jirin, Liverpool waa caqlaystay. Liverpool wax qaado intay baratay waxaa la yidhi shuqulgaalka kooxda iskale Maraykanka kan iskale kooxda waxaa la yidhi hadda kadib waxaa rabta saa noo dhiso, anigu koob baan kuu keenaynaa. Wali Liverpool dhismitaanka siday u dhisan tahay iyo koobka laga rabay aynu keenin weli. Ya Liverpool shaad aragtay sidii la rabo koob muqaadayso micnaha taas waa la dhaliilay, falanqayaasha aad bay u dhaliileen Liverpool oo hadda si xoog badan tahay la arkay iyo wax qaadkeeda waa yaryahay. Ha yeeshee nimanku waxaa la yidhi haddaad wax noo gadaan waxa weeyaan waxbaa yani mataqaana koob baa imaanaya kooxda. Marka Liverpool baa lagu soo celiyay. Weliba Liverpool saan ma ahaan jirin. Maana bixir baa laisdhahay, waa la nasana laisdhiiri macnaha. Dadka waxay dhaheen, ah, Mane waa naga baxaya hadda kadib, yes, waa iska celi karnaa ciday lahayn. Liverpool waa la iska celi karaa still, laakiin Mane nin balaayo buu ahaa. Kudka guur qanjo guur bay noqotay bahasha. Maana baxoy nin lasoo wada le Darwin Núñez baa la yihahdaa, cimaamadiisa lama haystaan weeyaan. Caawa warka Sky Sports iyo caalamku dhan ay wada qorayaan waxa uu yahay, ya waxa uu yahay warka caawa la wada qorayo ninka la yidhaahdo Darwin Núñez, Liverpool in ay doonaysa inay la wareegto. Waa war serious ah. Warka Liverpool wuxuu soo gaaray al rabaa ma ahan, al dhooyan ma ahan, waa serious. Maana hadduu baxo Darwin baa la keenaya, waa inay idin waalaan bay ugu talagaleen. Marka waxaa leeyahay ninka kan qiimihiisu laakiin ugu yaraan 100 milyan buu gaaraya. Liverpool waa inay lacagtaa raadisaa hadday Núñez doonayso, laakiin Liverpool si cad bay Núñez u doonaysaa baa leeyahay runtii. Marka wax qarsoodi ma ahan in Liverpool ay rabto ninka. Marka Liverpool waa soo dhigatay antan, nin weyn le baxa, nin weyn le la keenaya. Van Dijk baana ka yaabay Darwin Núñez, xitaa midka City Haaland xagadan waa City Liverpool marka ina waalayaan. Horyaalku way ku isku dagaala, kuwa kaliya ugu awooda badan weeyaan waayada kan. Dadkii kale lama hayo, dadkii kale caafimaad ma qabaan, dad kale waa wada jirooloyaal bay noqdeen, caafimaad ma qabaan oo taama oo koox ahaanay adkaansho ma qabaan. Haaland iyo ninkan wuu ka yaabay Van Dijk. Van Dijk wuxuu leeyahay, ya isagoo ka hadlayay wiilka hadda Liverpool ay soo wadato ee Darwin Núñez, wuxuu leeyahay runtii ya waa weeryahanada qaar ya ay adag tahay in la wajaha weeyaan isaga iyo Haaland. Sidoo kale Darwin ya aad bay isugu mid yihiin. Wuxuu leeyahay waa ciyaartoy aad u dhaqsi badan, aad u dheer, aad u xoogan kulahaa, way adag tahay kulahaa in labadaas ruux laga hor yimaado kulahaa. Ya waa Haaland. Haalandna markii maanta la fiiriyey shuqulgaalka waxay bilaabeen, khubaradu waxay bilaabeen inay Haaland qiimeeyaan xaalkiisa, oo waxay isku dayeen inay Haaland yacni raadiyaan meel dhaliil ka leeyahay. Qofka bini aadamka waa inuu meel daciif ka ahaadaa. Haaland haddii la fiiriyo wax daciif ma laha, waa dhalinaa, waa 90 daqiiqaba kastaba gool buu ninkaa ku tuuranaya. Ninkaas waxaan idin leeyahay Premier League, sorry, waan idin tacsiinaya, ninkaas hal meel uu daciif ka yahay ma laha. City nin waa shay ee Premier League ku qaaday 99 gool iyagoo bilaa no nine rasmi aanu lahayn, ee haddana Yurub oo dhan ugu goolo badneed, 105, 150 gool dhalisay seasonka oo bila waryahan la-aana oo Haaland lasoo wado. Ninkaas dhangadhagaha iska dhigaya wale waa laga yaabay, wale warka City soo wada uga yaaweyn. Marka wuxuu leeyahay labada nin waa laba nin aad u khatar badan. Marka Núñez Liverpool buu dhawaanaya habeenku Premier League tagay, difaacyadoodu waxaa leeyahay waxay ku duceysanayaan Núñez ka hor imaan. Bal fiiri hadda xulkiisa, nin baa isku dayay inuu ka korkaco ninka, still hadduu iswaala xataa Núñez isaga ninkii dhan wuu qaatayba, ninkii dhan buu qaatay, nin physical leh oo inaba aanu caadayno. Marka xaaladda ninka waa taa caawa, iyadoo warka dhinac socda Liverpool uu yahay kaba baxaya Darwin. Waxaa la diiday dalabkii labaad ee ka yimaaday Bayern Munchen, waana ninka lagu magacaabo Sadio Mane. Bayern Munchen maalin kulaatan dalab ay soo dirtay waa laga soo diiday. Iminka 30 milyan bay soo direen, waa la diiday. Ugu yaraan Liverpool ilaa 40 milyan bay ku qanci kartaa iyo 42 milyan. Marka dalabkii labaad Bayern Munchen waa la soo diiday, laakiin weli waxaa la ogyahay still Bayern Munchen iyo Liverpool isku laaba doonaan isbuucan, oo Mane keli wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo, uu ku biiro kooxda Bayern Munchen ayuu rabaayo. Reer Senegal ba ku ciidan, waryaa nin falan baad tahay, waryaa nin dhoohan baad tahay, waryaa wax walbaad qabato amaanta Maxamed Salah baa la siin lahay, waryaa cunugaas madaxa daash kale ee Carabta cajabta ka dhex bax baa le ka tag, ilan wax walba wiilkaan u qabto Mane amaantii mudnaanta waxaa la siinaya reer Liverpool. Maxamed Salah, Maxamed Salah bay ku hayaan, waar nin dhoohan baa tahay, kooxda ka tag baa le. Still marka Liverpool in uu ka baxo Mane waa suurtagal. Dalab saddexaad baa la filay inuu imaan doono, Munchen ka imaan doono. Midda kale, Darwin Núñez, Liverpool waxaa la sheegaya in ay bixin doonto lacagta 85-ta milyan ee lagu doondoonayo.
Ninkan qiimihiisu ma yaraan doono, laakiin ready bay u tahay Liverpool baa leeyahay hadduu Mane baxo inay Darwin Núñez qaataan oo 85-taas milyan ka bixiyaan. Midda kale, Klopp wuu ka faa'iidaysanaya qaadashada Darwin sanadkan Champions League intuu ka hor yimaaday Liverpool ayuu isbaray oo laba gool ka dhaliyay runtii. Ya markaas wuu ka hadlay Klopp, wuxuu yiri cunugan warkuu soo waday uga yaaweyn, ninkan qatar waa wuri macnaha. Haddaba wiilkan Barcelona buu ka baadsaday. Haddii Barca ay qaadanayaan 2020-ka taladii uu siiyey ninka lagu magacaabo Suarez, iyagaba mar hore qaadan lahaa. Oo ninkan wuxuu yiri, Suarez baa u sheegay Barca, wuxuu yiri wiilkan markuu Almeria u ciyaaray, wuxuu yiri wiilkan khatar waa Barca, ninkan anu weeryahan baan uru meelaha weeryahan soo socdo khatar badan wixii lagu garto waa garanay, ninkan wadankaygu kasoo jeeda Uruguayaanka qaata yiri macnaha. Way iska dheetireen Barcelona. Maanta waa kaayo 85 milyan buu qiimihiisu suuqa ka maraya. 2009-ka wuxuu ka ciyaaray Núñez horyaalka heerka labaad Spain buu ka ciyaaray. Marka Barcelona ayaa isgafisay baa leeyahay oo taladii Suarez qaaday weysay. Haddii Núñez uu yimaado Liverpool, waxay ku ciyaari karaan Liverpool uu Manena baxo Alisson, Ibrahim Konate, Van Dijk, Arnold, Robertson, Elliott, Fabinho, Elliott waa soo kordhay, waa korayay, Thiago, Salah, Núñez iyo Diaz. Still Liverpool balaayile wayaan baa lagu leeyahay runtii. Ya reer mucaaradkow, reer Man United baa madaxa ku kacay ilan Núñez igaa doonay inay qaataan Núñez. Caawa waxay warku sheegayaan waa tartanku waa isbedeli karaa, Man Unitedna way iskeeni kartaa, tartanku way adkeyn kartaa oo way ka sarmi kartaa Liverpool, laakiin Liverpool hadda serious weeyaan. Portugal warkaas waxay sheegayaan in ba Liverpool ay diyaar u tahay lacagta inay bixiso ninkan qaadato hadduu Mane baxo. Warkaas war cad, laakiin Man United inkastoo yarashiin jabsiin, waa laga yaabaa Man United isbedel inay la timaado laakiin saacada socda jamaahiirta Man United waxay leeyihiin ya way caraysan yihiin markay maqleen Núñezkii aad lagu garaacayaa, oo waxay leeyihiin waxaa jira waxyaaba aan iska bedelin Man United bay leeyihiin. Ya maba iska bedelaan tamiya, waxay leeyihiin suuq inay ka dhownaadaan hurdaan horta maxaa isma isbedelaysa miyaa bay yidhahdeen macnaha. Ya oo aad bay u niyad jabsan yihiin reer Devils. Oo waan arki doonaa kolley iyadoo Lacazette la sheegay inuu Faransiiska guri ka raadsanayo, welina mataqaana tijaabadii caafimaad marayo. Goor dhawaad maqasho Lacazette waa wareegay habaysan Arsenal, ninka waa ka tagay. Weliba Lacazette waxaa lagu dhawaaqayaa goor dhow arrinkiisa ariga Jesus. Jesus weli wuxuu doonay inuu Man City ka tago. Gabriel Jesus xataa wuxuu doonay inuu ciyaaro koox kaloo Premier League ayuu doonayaa. Madrid ayaa dhowr isbuuc ka hor lasoo hadashay ninka kan, laakiin weli wax mataqaana dalab hordhac ah, wax serious weli ma jiraan, inkastoo ila hadleen baa leeyahay weli, laakiin dalab rasmi kama Madrid. Balse waxaa la filaya ninkan in dalab kaga soo dhici doono kooxaha Premier League. Arsenal baana la filayaa inay isku dayi doonto qaadashada ninka kan ee lagu magacaabo Jesus. Arrinka Gareth Bale, Bale waddankiisa wuxuu ka caawiyey inuu 64 sano kadib usoo saaro koobka adduunka Wales. Ya haddana Bale ma rabo marka inuu ciyaaro ka fariisto, wuxuu rabaa inuu ciyaaro. Hadda wuxuu u ciyaari doona uu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Getafe. Ya Bale iyo Getafe ar maxay tahay suuqa suuq nin waa ninka ma falan yahay baa la isleeyahay. Waxaa hadda hadlay madaxweynaha kooxda Getafe baa hadlay, wuxuu yidhi 45 daqiiqo ka hor ilaa 50 daqiiqo ka hor waxaan la hadalnay wakiilkiisa Bale. Ya way noo soo bandhigeen Bale, ma qaadanaysa camal baan Allah kula oo Bale baa wax marooyo ma qaadanaysin camal. Ya intaasna waa intaa arrimaha Bale xagga noqotay. Boehly, madaxweynaha cusub ee kooxda Chelsea, Mareykan yaawiga, wuxuu rabaa siduu Chelsea qalbigeeda u kasbaday taageerayaasha ninkii Abramovich oo kale inuu u kasbado doonaya, ciyaartoy badan inuu keenu rabaa. Tuchel 200 milyan suuqa la siiyey, ciyaartoy badana maalin soo socda imaan doona Chelsea. Laakiin waa kuma qofkii ugu horreeyay Chelsea la keenay? Boehly siciis ugu horreeyay ee Chelsea keenay gabar bay noqotay, oo kooxda gabdhaha ayuu ciyaaryahan u keenayo, waana gabadha lagu magacaabo Eva Perišić oo kaga timaaday kooxda Bordeaux. Saxiix ugu horreeyay gabadha baa noqotay. Still laakiin ragga waan arki doonaayo, qaybta gabdhaha ayuu ciyaaryahanad u gaday. Still laakiin ragga waa la sugayay. Waxaana warka ugu dambeeyay Chelsea weli inuu ka bixi karo Romelu Lukaku ayaa la arkayaa. Waxaana Chelsea qorshaha ku dartay baa leeyahay ka doonaya midkood inay ka qaataan Inter oo heshiiskan qayb laga dhigo, ama Lautaro ama Skriniar ama Bastoni, labada difaac ama Lautaro in lagu daro heshiiska way doonayaano si mataqaanaa ay Lukaku halkaa u maro. Midda kale, isla Chelsea Evenet waxaa la sheegay caawa inay isku dagaalameen ciyaartooyga difaaca, waa difaaca dhexe ugu ciyaara PSV Eindhoven, Ibrahim Sangare. Waxaa ninkaa la fahansay ilaa 9 milyan lagu heli karo, 3 sano heshiiska ugu harsan, laakiin uu kooxda ka bixi karo ayuu arkayaayo. Marka ninkan labada kooxood baa isku hayaa lagu leeyahay runtii, oo waa nin khadkiisa dhexe inabaanu caadayno dhanka Eredivisie ka ciyaar Holland. Midda kale, arrimaha Nuni ninka la yihahdo ku aadan Saul, ugu dambeyntii Chelsea uu macsalaameeyey. Xilli ciyaareed xun Chelsea buu ku qaatay, waa la qabsan kari waayey. Hadda kooxda mahada kaga yimaaday ee Atletico ku laabtay caaw, wuxuuna ku macsalaameeyey kooxda Chelsea taageerayaashooda baraha bulshada. Waxaanu leeyahay ya isbedel cusub markuu qofka sameeyo wax walba easy maaha buri inuu meel hore kala qabsan karo. Raal noqduu leeyahay Chelsea oo keliya shan ciyaar Premier League igu ciyaaray kooxda Chelsea, guud ahaana 10 ciyaar buu u ciyaaray. Ugu dambeyntii uu iska laabtay oo wuxuu isaga laabtay Isbaankiisa, oo Saul waa ka laabtay kooxda Chelsea waa ka. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegay in loo bandhigay Akanji oo difaaca Borussia Dortmund mar badan bay ninkan doondooni jirtayo. Hadda Akanji waxaa loo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo difaac kordhin doonaysa si sakan, walow uu soo laabanayo difaacoodii Saliba, still ay difaacyo kale kooxda joogaan. Hadda ninkan waa loo bandhigay baa leeyahay runtii. Dortmund ayaa doonaysa baa leeyahay in Arsenal u gacan geliso ciyaartooygan, oo wakiilka Akanji waxaa leeyahay in Arsenal buu la hadlay, waxaanu ciyaartooyga doonaya ninkan Premier League kusoo daro, inuu Premier League yani uu tago uu doonayaayo. Waxaana la sheegay ninkan Xhaka maadaama isku wadiyiin isagaa soo qalqaalinaya baa leeyahay. Akanji nin caadi maaha. Arrimaha City ku aadan, maadaama Kalvin Phillips uu dhaawacmay xalay, City hadda beriyaha soo socda ay dardargelinaysaa la wareegida ninkan oo ay ku bedelanayaan Fernandinho oo Man City ka baxay muddo 9 sano kadib. Pep ninkan ayuu rabaayo inuu Fernandinho ku bedesho, welina Director kooxda Man City ninkan wuxuu arkayaa bedelka saxda ah ee Fernandinho, maadaama ninkan xal uu soo dhaawacmay. Maalmaha soo socda City waxay rabaan ninkan gacanta ku dhigaan. Arrimaha ku aadan Ferran Torres, Ferran Torres wuxuu sheegay inuu markuu dhawaado ku biirida Madrid berigaa uu yaraa, laakiin uusan u arkayn beriga in Madrid lagu biro wax fiican mustaqbalkiisana u hayn. Midda kale, wuxuu ka hadlay Lewandowski maanshiisa Barca. Weli Barca Lewandowski way doonaysaa. Barca inuu ninka inuu Bayern Munich ka baxo ayuu weli doonayaa, laakiin way diidayaan. Wuxuu leeyahay Bayern ya ii cimaamada ii fududaay, waad in bari inaan ka tagaan doonaya. Iyagu waxay leeyihin hayse Arsenal nagula jirtaa, wayna joogtaa ilaaba ilaaba, laakiin isna wuxuu leeyahay haddaad aniga u adkaysaan, qof Bayern Munich weligeed imaan doono mustaqbalka malaha, maxaa yeelay ninka wax walba idin qabtay baad saan ugu adkaynaysaan buu leeyahay. Ya oo waa kii wuri qofka imaanaya Bayern Munich oo aniga wax kasta usoo qabsaday maanta igu adkaynaya oo aan ii fasaxay riyadeeda Barcelona ku biri i rumaynayn buu leeyahay. Wuu cabaadaya inay weydiidayaan, laakiin haddii maan halkaa maro laga yaabo in loogu cimaamado Barca. Ninka wuxuu leeyahay Ferran waan soo dhaweynaya wuri hadduu Robert Lewandowski kooxda Barcelona yimaado, aad baan usoo dhaweynaya, waa warar aad u fiican buu leeyahay, way wuuna na caawinaya buu leeyahay imaanshiisa kooxda Barca buu leeyahay ninka ka runtii Robert Lewandowski. Midda kale, isagoo ka hadlayay Enrique isaga, maadaama gabadhii Enrique ku geeyey, Enrique gabadhiis maadaama ku geeyey oo ama uu kala dhexeeyo, ayaa la rahaye odaga mu kurkuraa sidii David Moyes oo kale Wilfred Zaha kaga raacday Man United. Markuu Wilfried Zaha ogaaday in gabadhii Moyes uu shukaansado, Moyes wuu ka saaray Man United ninkaas Zaha. Wuxuu yiri maya, wuu isoo dhaweeyey xiriirka aniga gabadhiis wuu soo dhaweeyey uu leeyahay runtii kalsooni buuna isiiyey, anina waxaan balan ku qaaday inaan ugu dagaalamo waayaha xulka Spain waa u dagaalamo dhiigiga u shuba uu leeyahay, maadaama uu aqbalay gabadhiisa inaan ya okayba waa yahay. Midda kale uu wiisan ciyaaran waxaa kamid a Di Maria. Ugu dambeyntii waxa uu qiray uu leeyahay ya inuu Madrid isaga usoo ciyaaray, inuu diyaar u yahay inuu khiyaano Madrid oo uu Barca ku biray uu doonaya. Si daacad markaan uga hadlo leeyahay ya problem kuma qabo inaan Barca u ciyaaro, ma ka cabsanaya Madrid buu leeyahay, Barca inaan u ciyaaro ready baan u ahay. Ninka Juventus buu ku dhawaa maalid inuu aado, laakiin markuu maqlay Barca ay ku biraysaa, Xavi wacayo inuu Barcelona yimaado baa laga yaabaa. Angel Di Maria hadduu halkaas tagana wuxuu noqonayaa ciyaartoogii 37aad oo labada kooxood Barca iyo Madrid usoo ciyaaray buu noqonaya. Angel marka oo Madrid usoo ciyaaray 2010 2005-tii ayaa haddana halka usoo socda una soo ciyaaray kooxda 194 ciyaarood. Marka hadduu ninkan yimaado wuxuu ku birayaa ciyaartooy weyn oo halkaa ka kala ciyaaray sida Luis Figo oo ahaa ciyaaryahankii ugu dambeeyay labadan isdhaafsadaan. Kadib Figo kadib waa la isdagaalay, wax laskama kala doonan ya Ronaldi Burna Brazil oo soo maray meesha tan. Eto'o kale waxay qaateen Barcelona isagoo Academy Madrid ka soo baxay ayay qaateen mooyaane, oo Mallorca meelaha joogay qaateen mooyaane, si toos ugumaanu qaadan xitaa. Luis Enrique oo kale labada dhinac buu soo maray, Laudrup oo kale, Hagi oo kale, Di Stefano oo kale, waa badnaayeen iyo wixii sawirkan ka muuqdo badan ayaa labada dhinac usoo kala ciyaarayo. Isla Barca oo Alonso inay qaadataba aada loo filayaayo. Ninkan oo waqtigiisa La Liga keliya hal ciyaar usoo ciyaaray Madrid 2010-kii, hal ciyaar buu soo ciyaaray waayihiisa, ayaa hadda Spain ku laabanay. Wuxuu leeyahay go-aankaygu waa cad yahay inaan Spain ku laabto aan doonaya. Marka Barcelona baa isna halka iyagaa qaadanaya. Barcelona iyadoo kaa dhaqaalay yaro xaalkeeda Ilaah iska og yahay, waana kaa suuq waad badan tahay, suuq dhan iyagaa ku jira. Xitaa Renato Sanches waxaa la sheegay caawa in AC Milan heshiis ay la gaartay, maalmaha soo socdana lagu dhawaaqi doono. Ninkan Arsenal baa lagu garaacaya, walow Arsenal ay Bissouma ira kale ay doonan doonto, laakiin Renato Milan oo 11 sano kadib Serie A ku guuleystay ayuu sanad dambe xoojinaya. Xilli Juventus la sheegay inay arkayso Di Maria in laga dulqaadi doono, Barca uu ku biiri doono. Sidaas daraadeed waxay doonteen Burnley kula tartamayaan Roma ciyaartoyga Sassuolo u ciyaara ee Domenico Berardi. Fraser Forster wuxuu noqday saxiixii labaad ee Antonio Conte Perisic kadib. Iminkuna Fraser Forster goolhaye bay qaateen Tottenham in waa lasoo dhisaya. Niman yahow asxaabtay, ciyaarihii waa naga intaayo, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.